Kulan wacyigelin ah oo lagaga hadlayay kala korinta ubadka ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Ceergaabo, kaasoo saaka lagu soo gebagabeeyey barxadda MCH-ka Barwaaqo ee magaalada Ceergaabo. Kulankan wacyigelinta ayaa waxaa iska kaashaday ururka SNS-ka Somaliland, hay-adda UNFPI da iyo weliba ururka umulisooyinka. Muhiimadda kulankan ayaa waxa ay ahayd faa'iidada ay leedahay naasnuujinta ilmaha uu nuugo waqtigii loogu talagalay ee ahayd 2da sano iyo faa'iidada ay leedahay kala korinta ubadka iyo hooyadaba. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mune Maxamed Cali oo sharaxaad ka bixisay ahamiyadda iyo faa'iidada ay leedahay kala korinta.
Hadday marka ugu horreysa hooyada ilmaha naaska siiso, mar walba wuu jaqayaa hooyadii naaska ilmihii. Taasi waa kow. Ta labaad, ilmaha yar hooyadii iminka wax badan carruura MCH kan baynu joogna, waxaa yimaada carruuro aada u nafaqa daran. Carruuraha nafaqadarrada waxaa ku jirta ilmihii hooyadii naaskii ma siinayso, naaskii ilmihii hooyadii ma siinayso. Waxaa la keenayaa ilmo yaroo bararan. Badanaa hooyooyinka badanaa ma garanayaan ilmaha yari wuu bararan yahay markay nafaqadarro ku dhacdo. Malnutrition baa ku dhacaya ilmihii, qaarna wuu dhuubanaya, qaarna wuu bararaya. Badanaa hooyooyinka qaar marka miyiyada fog oo kale waxay moodaysaa hooyadii inuu ilmihii yaraa naaxay oo kale. Markay halka timaadee loo sheego, waxaa la odhanayaa: "Hooyo, ilmihii yaraa naaskii maad siin." Ta kale ee aynu kusoo gebagabaynayno waxaa weeye hooyadii ilmihii iyo caruurta ha kala fogeyso. Kala fogeyntu ma aha hooyada ha iska dayso ilmaha yar oo iyo naaska siin, laakiin waxa weeye hooyadii naaskii ha jaqsiiso. Kala fogeyntu ma aha caruur badan iyo hooyadu dhalin. Hadday hooyadu ilmaha yar naaska siiso mar walba oo ku celceliso 2 sannadood, ugu badnaan 2 sannadood hadday hooyadii ilmaha yar naaska siiso, si ilmo kale caloosha ma gelayo oo ma qaadi karo.
Iyada oo halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo majaajilooyin lagu muujinayo caafimaadka dadka kala koriya ubadka iyo dhigooda kale.
Ciyaalkadan kala aamusiiya, maxaa sameeyaa?
Ee Luley, saacaddii alla keenaba ma taa haysaa?
Ee waa bestay.
Waa bestaya?
Haa.
Bas beele, maxaa kugu dhacay marka?
Dee waan xanuunsanayaa.
Xaaji, waan xanuunsanaya. Subaxii alla keenaba ma xanuun unbaad sheegtaa horta?
Ee igu qayline.
Ee.
Igu qaylinay, dhegayso.
Ee.
Waan xanuunsanayaa, si degdega dhakhtariigee baan.
Ma haddaad dhibanaysidna dhererka waa la iska duwaayay. Heedhe, dhakhtarka doraad maana mid ku geyn, shalay toolana maana mid aanan ogeyn timi. Ma dhakhtaruun baan kugu wada? Bal waxaan qaylada
Waan ha iga dil, ha iga dil, kuwan kuwan saa ku noqdee. Talow, talow, miyaan u sheegaa dhakhtarkii shalay wuxuu igu yidhi?
Muxuu ku yidhi dee dhakhtar?
Miyaan u sheegaa talow? Aqbali maayo kale, intaan u sheego waa kii igu yidhi u sheeg.
Ee.
Wuxuu igu yidhi kala koriya ubadka.
Ee. Now ka daroo dilida kuwii hore lahaa dhiig yaraan baa haysaa.
Suubanay, suubanay.
Ee Soomaalow.
Saaka quraacdii may samays?
Haa, saaka quraacda waa kuu diyaar.
Haye, saaka anoo salaada u tukan baan sanqadhaada maqlaye. Saaka xaggeed u socotaa?
Saaka waxaan islahaa qabatid xanaanadii, waayo taladii dhakhtarka ahayd inaan xanaanada ku xidhnaado oon caafimaadkayga ka warhayo.
Wo si wanaagsane, xanaanada iska qabo, aniguna cuntadaan kuusii kariyo, ciyaalkana kaa sirba sida hawshoo diyaara oo iskugu daba dhacsan aad igu timaadid.
May xaajo, waan israacayna.
Saasa mar haddee saa tahay, dee namaraan saacnabe.
Haye, dukaankan agteenaan qadada inooga soo qaada qabanayaay.
Haa.
Iska sii quraaco, iska sii diyaargarow, waan israacaynaa markaas.
Waa si wanaagsanee, adna hore usoo dheeray.
Bal dhagaxaantan iska eego.
Haye, ridinba.
Waa ina saacaddaa isugu kaa dhufan baa haddan.
Ayaa Luul, maay mama maqlasaba naayaa Luul.
Walaashay Suuban.
Naa saakoo dhan waan kula hadlayay, miidaan ma jeedine, halkaad saaka ku degdegsantii?
Saaka walaa waan xanuunsanayaa ayoo dhakhtar baan tegayay.
Naa masidii fooleed baa lagu hayaa mise juucjuuc yar baa ku haya?
Naa waa bestay.
Naa waa baste, waa ladan haybaabkeeda laga maqli maayo. Wax bas beelo ba ka sheekanaysa. Suubanay, tan iyo toddobaadkanba dhakhtaruun baan geynay. Midi dhiig yaraan baa haysaa idhaahdo, midi gaas tiri baa ku kacday, midba waxa ku tilmaamo. Kii u dambeeyey baa u darnaayo, wuxuu yidhi kala kaxeyna maayo, kala koriya ubad. Dee halkeenu geynaa annagu?
War Jaamaco, war dumarka xanuunadooda iska badane. Amba markii ilmahaygu igu horreeyey markan foolanayay, taladu dhakhtarkiisii ayaan qaatay oo xanaanada ayaan ku xidhanahay. Kala korinta ubadkuna qoyska ayay u fiicantay, hooyada iyo ilmahana caafimaad bay u tahay iyo dee daryeelka qoyskaba.
Wuxuu ileen dumaruun bay ahaayeen. Anaaba dee su'aalo idi weydiiyo idinka waalana.
Bal yaan waqtigu kaa dhicine, orodoo iska soco. Wax kaloo aan ku idhaahdo soo banay inaad garan maaye.
Dee kolay saad gabadhaada u aamini weydayba iima aamini side dayaanayda habsaamina waaye nabadgelyo.
Waaye.
Maya walaashay suubanay, Allah jaamaco, waxaan ka yaabay.
Roobna wuu soo da'ay.
Siday suuban iyo isku caawiyaan odagaygu.
Cabdiraxmaan Axmed Elisar, sanaagmedia.com, Ceerigaabo.